Dhashay inuu ku dhadhaabo wax yar, wax yar, wax yar baa u jirta. Hooyadiisi dhashay waxaan kuri ayaanu ka hayn. Ciidamada Somaliland ma Laascaanood miciyaar bay u joogaan? Sakhraamiin nolosha ka dhacay oo iswada fuulaya oo waxaan kuri Majeerteen la dhashay oo inamada yaryar iyo hablaha yararba fuulaya. Reer markay soo cabaan, maaragtay, gebigooduba aad mooddo fasahaad wey. Waa fasahaad, qabiil maaha, waa fasahaad wey. Fasahaad iyo makhaaniid iyo nijaas iyo fadaro wey. Bal waxaa hablahoodii iminka miyaan inantaan miyaan daddhalin labadan hablood, Fahiima iyo Farax, miyaan daddhalin? 30 nin baa lagu fuulay. Nacalaa idinkii aabihiinba ku yaal. Arma ma SSC Khaatumo ictiraafkeedii bay ka ma maamulnimadii SSC bay ka raadinayeen? Ma maamulnimadii SSC bay ka raadinayeen? Nijaasta, nijaasta dhashay, fadaraha ee wasakhda, wasakh wey adduunkan iyo meeshan adduunka maarata dad wasakha, wad wasakha wallahi ka buuxa. Magaca Ilaahay waa wasakh. Bal reerkan eeg adigu, hablahoodii waxaan ku haddii eebeyd maya ka dhanaansaday ee weliba soddon soddonka kaga dhanaansaday, 30 nin. Waar aamu gariira ayaa kaa dhashay ee miyaad ilowday? Garaad gariiraya aabbaha wase rag iswasayaa ka hadle, iyadoo garaad gariiraya kaa dhashay oo 15-ka garaad ee beesha Dhulbahanta uu isagu 15 ku yahay baad haldaysaa. Dhulbahantana waa kuwa dhilla. Waxaa la yidhi kii dhaba iyo kii hadda ka kacay bay ayaa caydaa baa la yidhi, ay ku tiraahdaa dhille hadda iyadoo ka dhilaysatay. Haddaa fahamtay, imika waa kaa reer buu isleeyahay khaniis ku cay, isagoo gariiraya ka dhashay, isagoo garaad gariiraya ka dhashay. Wuxuu isleeyahay reer khaniisnimo ku cay, isagoo kii masaajidka Australia imaamka quree la wasaa uu ka dhashay. Hadda waa imaamkii quree la dab saaray. Kitaabka Ilaahay imaamkii quree la dab saaray baa ka dhashay. Imaamkii qura ahaa ee la wasay ee la dab saaray baa wallaahi ka dhashay iyo magaca Ilaah Australia jooga. Markaasuu isleeyahay dad khaniisnimo ku cay, doofaar iyo doofaar ku dhalay. 30 naago, 30 nin iyo laba gabdhood maxaad ka qodayseen hablaha? Maxaad ka raadinayseen? Batrool baa idinka soo galay. Arma batrool baa idinka soo galay? Ma batrool baa idinka soo galay mise nimco? Ma ictiraafkii baad ka raadinayseen islaantii Khaatuma naasa dheer? Maxaad hablahan war reerkan baleega handikaabkan hablahooda ka haynay. Reer rag miyaad aragtay nin markuu soo cabaad hooyadii ka ilaalinaysa inuu waso? Nin markuu soo cabo soo dhaansado aad ka ilaalinaysa tii dhashay miyaad aragtay? Tii dhashay nin aad ka ilaalinayso ood gaadh kaga hayso si aanu hooyadii u wasin. Nijaas, nijaas dhashay oo fadaro ah oo wasakha oo cayratulbadaala oo guri xun ka yimi baati. Nacan la aabihiin ku yaal. Wax bilaa nasabiyada weeye, waa wax bilaa nasabiyada oo waalidkood laga hayo wey. Sakhraamin, sakhraamin dhale wey. Waa reerkaad mooday in layidhi khamriga adduunka idinkaa laydii keenay cabba. Qabiil dhanoo wada sakhraansan weeye, odaygooda, suldaankooda, garaadkooda, reer dhanoo khamriga wada cabbo wey. Aan mir qabin oo handikaaba. Handikaab haddaad maqasho waa Dhulbahanta. Wallaahi bilaahi tallaahi baanad meel kale uga raadinayn. Waa reer handikaaba oo waalan. Yaa waa reerka hablahoodii fuula. Maxay hablihiina ku fuusheen? Bal soo qabsada, soo qabsada. Tabigu maanta waa 30-kaa naagood, 30-kaa nin ee labada naagood ee Dhulbahanta ku fuulay Laasacaanood ee midiyaha la dhacay weeye tabigu. Soo qabsado intaan quraacanayo igu sima. Soo qabsada, soo qabsada. Hablahani maxaa iyaa guursanaya? Maxaa bal ka hadda arrimahan, bal ka hadda. Reerkii Dhulbaanta ah hablahoodii maxay u fuulfuulayaan? Yaa soo qabsada reerkii Dhulbahantaha. Adigu yaate reerkii Dhulbahantaha hablahooda maxay u fuulayaan?
Maxaa kaa galay adi?
Maxaa tidhi yaa walaala qurxay? Soo dhowo.
Adiga maxaa kaa galay? Booskaaga ma banaana.
Walaala, anagu xuquuqda dumarkaanu ilaalinaa.
Wiina ilaali.
Waayo, maxaa qadan qaaran idinka gelaya? Ma hooyadiin bay wastay markaad qolal ka soo furanayseen?
Wax ma kaa gelin adeer. Aniga raggeena kiiskooda shaqaynaya. Hadda kiina shaqaynaya idigu ragga waaba isguursataane 40-40 baad isku.
Aduma naag baa tabisanin?
Aniga nin baana inaan ku aroosaan u imi meesha.
Miyaa tay?
Haa.
Waa gariiraya wey, wallaahi bilaahi tallaahi waa gariiraya markiiba.
Wax ma kaa gelin adeer, shaqo yeelo, shaqo yeelo.
Codka naagtu Codka naagtu ma dhamaystira moogta, waa gariiraya wey.
Adiga Caaye maalin
Kitaabka Ilaahay waa gariiraya wey. Waa nin wey raggayaga iyo maxaa kaa galay? Ma nin bay ahayd codkii halday? Nin naag iska dhigayu ahaa wixii meesha inoo saarnaa labee buu ahaa. Gariirayu ahaa inoo soo bedesha annaga. Gariiraayow, adiguna fitaad la ordaysaa siilkii naagihiinuna ma noola.
Hadna futaad loo ordaysaa. Reer dhanoo nijaasa miyaad aragto wasakha? Bismillaahi araxmaan iraxiim. Waar maxaa hablaha loo kufsaday? Maxaad 30-ka nin ugu fuusheen? Dhulbahantow ka jawaaba haddaa fahantaa. Maxaad 30-ka nin ugu fuusheen meesha? Hablihiinna maxaad 30-ka nin ugu fuusheen? Maxay labadan hablood ee 30-ka nin wastay eedhe magaaladii Laascaanood ahayd? Soo idinkii lahaa Isaaq baa annaga maxay talay yah. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Bal reerkaa hablahoodii fuulee ka waran. War soo taagta, soo taagta, soo qabsada. Hablahan dhaqaala ma u ururinaa? Hablaha Dhulbaanta cumaamad ma u soo dhejinaa?
Xalxaliso, waan ku salaamay, caaqil.
Inaad waa ku salaameen, soo dhawowo. Reerkii Dhulbaantaha inay hablahoodii ka dhanaansanayaan oo soddon soddon ku fuulayaan, maxaad ka leedahay?
30 bay laba 15 jiro ku fulay imika Garowe yaalaan kowdhe.
Waan gartay.
Midikoomay ku jirtaa, midna waa waalatayba.
Waan gartay.
Dee niyo wax waa wax foolxun foolxun, waa jufi, waa isku jufi weliba dee.
Dee waa Naaleeye Axmed, waa kuwii Ceeri Gaabe.
Way soo qaxeen labada yar hablood.
Qaxoontinimadaa lagu eegtay, qaxoontinimada.
Noohay dadka meesha ku jira ma cawaanba ma maxaa ka siiya, caaqil?
Shiidaa waan shiida waan cuntanaya sido.
War waxaan anugu ma garanayo inaade de meeshan waxa taala horta jahli fara badan baa meesha yaalla. Yacni xitaa 30-kaa nin ma alaysa minkum rashiid buu yidhi, ma waxa laga waayey mid qori soo qaato idhaahda waaru kala hadha hablaha ilow dee sidii xoolihiiba isku dabagalay. Xitaa wallaahi xoola 40 orgiyo meel wada joogaan riintaa ku guursan karin, soo moogi.
Dhulbaanta waa reerka qudhaysiiya see reer weliba reerku ka badan yahay wasa miyaanad aqoon?
Wale.
Wallaahi kunka caligeliya qabaalka uu iskaga siiyey nimanku, nimanka qabaalka isku deebayaan waa naaga isku deebayaan.
Wallahi waa Niman wallahi caaqil horta. War waxaan wallahi waa wax mashaakila. Bismi illaahi araxmaan. Soomaali oo dhan baa imika naxsan dee, waad yaabaysaa niyow. Meeshan hala gaadho, hala gaadho oo meeshan gacantii Somaliland ha lagu soo celiyo. Wallahi bilaah haddii sidan lagu egto waa inagaa baynu lagu rogayaabe.
Maya, meesha Laascaanood waa Somaliland. Markaa dee in hablaha maaragtay la kubsaday dee midaan aqbalayna ma hadda ciidankii waa lagu celinaya, waxaa suurtagal ma.
Haa, maymo in ciidankeenu ku celino meeshan waa inaynu ganacsiga hagaajinanayo. Waayo dadka dee waa dadka cawaanka ayaad arkaysa dee aan meel lagu socon dee. Ya waa ku salaamaya caaqil, dee shaqaan ku yiri jiraa.
Waan ku salaamaya halaan dheer, anigu waan yara cuntanaya. Waan ku salaamaya. Isaaqoo meen idinka la caaya jecesha wata dadka inaad caydeen ma jecedin ya. Soo qabsada laba mirir ugu sima. Hagama fahanto.